Habka saxan ee timaha saliidda loo mariyo iyo qaladaadka dadkeennu sameeyaan oo sababa in timaha ay ka daataan ama ay ka go'aan. Saliidda tintu waa ay badan tahay. Waxaa jira hab loo marsado saliidda tinta, tintuna ku noqonaysa mid baxaysa. Haddii habkaas aad qaladana, tintu si toos ah ugama faa'iidaysanayso saliidda. Iska badaa inay ka faa'iidaysatee, waxay tintu bilaabaysaa mararka qaar inay go'do. Waxaa waajib ah in tinta aad mariso saliid maalin dhaaf. Haddii maalin kasta aad mariso, tintu waxay noqonaysaa beer maalin kasta la waraabiyo, wayna go'aysaa. 2. Tan labaad, waxaa wanaagsan in saliidda tinta la mariyo qubayska ka hor, halka dadkeennu ay markaasi saliidda tinta mariyaan qubayska kadib. Tintu waxay saliidda nafaqadeeda heshaa marka ay qaleelka tahay, markay qoyan tahayna nafaqada kama faa'iidaysato. 3. Dadka saliidda marsada qubayska kadib waxaa dilma tinta midabkeeda, waxaana ku dhaca timo guran, sababtoo ah tintu waxaa ku dhacaya boorka, waxaana isku sii dhegaya boorka iyo tinta iyo.